Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka qof oo hadaan oo kale aad ka daawataan kana dhageysataan Goobjoog TV iyo Goobjoog FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo inta badan abaalmarintiisa taabagelintiisa ay bixinayso Dahabshiil Group ayaanu toddobaadkan qeybtiisa kale ku eegi doonaa wareega labaad oo tartamayaasha 16 tartame isugu soo hareen, iyada oo loo gudbayo wareega saddexaad oo loo baahan yahay inay isugu soo baxaan 8 qofood. Sideedaas ayaana dabcan lasii kala shaandheyn doonaa oo sii tartami doonaan. Labada tartame ee iminka barnaamijkan stuudiyaha nagula sugan ayaa dabcan iyaguna soo xaadireen, kuwa oo diyaar u ah dhammaan su-aalaha iyo tartankan la xiriira in ay ka jawaabaan, iyada oo qof walbana diyaar u yahay natiijadiisa. Naciimo Saciid Saalax oo barnaamijkan ila daadihinayso oo garabkayga fadhiso ayaan ka dalbanayaa inay xogta tartamayaasha nala wadaagto.
Maxamed Cali Xaaji, aad baad mahadsan tahay. Labada tartame ee maanta martida inoogu ah barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee xogtooda haddii aan la wadaagno daawadayaasha. Tartamaha koobaad waa Ibraahim Cabdiqaadir Axmed Ibraahim. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1998-dii. Waxa uu degan yahay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka socdaa jaamacadda Modern University. Magaca hooyadiisa waa Luul Warsame Guule. Halka tartamaha labaad uu yahay Cabdisalaan Cismaan Dhaqane Cige oo ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1997-dii. Waxa uu degan yahay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, haddana waxa uu ka socdaa jaamacadda Horn of Africa. Magaca hooyadiisna waa Cabdiyo Isxaaq Cabdi.
Waa hagaag. Labada tartame ayaa dabcan markaanu jecelnahay in aynu qalintuurka u sameyno si tartamaha su-aasha ay ku bilaabanayso ee xarafka ee qabsada aynu mar walba aynu u xaqiijino. Dabcan markaan waxaanu sameyn doonaa qorituurka, qof walba nasiibkiisa iyo waqtigiisa iyo waayihiisa ayuu dabcan usoo bixi doonaa. Labadan warqabood mid kamid a qaado. Calafkeeda ku sokeeya laga yaabaa. Adi furo, gacantaada ku furo. Xarafka E.
Cabdisalaan baa markaas nasiib u helay in lagu bilaabo su-aalaha.
Waa hagaag.
Maxamed, su-aasha koowaad.
Cabdisalaanow, su-aasha koowaad dhagaha u fur. Waa su-aal doorasho ah oo diini ah. Qadiibul ambiyaa calayhi salaam waa nebiga la yidhaahdo A Yunis calayhi salaam, B Nuux calayhi salaam, C Ibraahim calayhi salaam, D Shucayb calayhi salaam. Aan kugu celiy mar kale. Qadiibul ambiyaa calayhi salaam waa nebiga la yidhaahdo A Yunis calayhi salaam, B Nuux calayhi salaam, C Ibraahim calayhi salaam, D Shucayb calayhi salaam. Aan kugu celiy mar kale. Qadiibul ambiyaa calayhi salaam waa nebiga la yidhaahdo A Yunis calayhi salaam, B Nuux calayhi salaam, C Ibraahim calayhi salaam, D Shucayb calayhi salaam. Waxaan filayaa inaad su-aasha fahamtay oo aad ka jawaabi doonto insha Allah.
Hay, soo dhawo Cabdisalaan.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa xarafkii D, Shucayb calayhi salaam.
Jawaabta uu bixiyey Cabdisalaan haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalada, Nacima.
Maxamedow, Cabdisalaan su-aasha uu bixiyey waa su-aal sax ah, waana su-aasha jawaabta jawaabta su-aasha aan weydiinay. Sidaasna waxa uu ku helay saddexdiisa dhibcood oo ugu horreeyey. Hambalyo ayaan leenahay Cabdisalaan.
Waa hagaag. Ibraahim, dhagaha u fara. Su-aashan waa su-aal diini ah oo doorasho ah. Dunuuni waa nebiga la yidhaahdo ee Muuse calayhi salaam, Nuux calayhi salaam oo xarafka B ku xusan, C Yunis calayhi salaam, D Ciise calayhi salaam. Kugu celiy mar kale. Dunuuni waa nebiga la yidhaahdo A Muuse calayhi salaam, B Nuux calayhi salaam, C Yunis calayhi salaam, D Ciise calayhi salaam. Mar kale kugu celiyo, fadlan su-aasha dhagaha u fur. Dunuuni waa nebiga la yidhaahdo A Muuse calayhi salaam, B Nuux calayhi salaam, C Yunis calayhi salaam, D, Ciise calayhi salaam. Waxaan filaynaa su-aasha fahamtay oo aad ka jawaabi doonto insha Allah.
Soo dhawow Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Su-aashaas jawaabteeda isku day waa xarafka D oo Ciise calayhi salaam.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay mid sax ah, haddii ay tahay mid qalad ah, Naciima.
Maxamuudow, jawaabta uu bixiyey Ibraahim oo ahayd su-aasha koowaad aan weydiinay maaha jawaab sax ah, waa hareer maray. Su-aashaasna ka faa'iidaysi ayay galaysaa. Soo dhawow Cabdisalaan.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka C, Yunis calayhi salaam.
Xarafka
C, Yunis.
Isna jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalad ah, Nacima.
Maxamudow, Ibraahim su-aashaasi ka faa'iidaysiga wuxuu ka bixiyay jawaab sax ah, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Sidaasna waxa uu ku helay labadiisa dhibcood oo ugu horreeyay ee ka faa'iidaysiga.
Waa hagaag Cabdisalaan, oo su-aashan aday kula xiriirtaa, waa su-aal kale oo diini oo doorasho ah. Fadlan dhagaha u fur. Qofkii ugu horeeyey ee sooma waxa uu ahaa nabiga la yidhaahdo A, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, B, Ibraahim calayhi salaam, C, Aadam calayhi salaam, D, Nuux calayhi salaam. Aan kugu celiy mar kale. Qofkii ugu horeeyey ee sooma waxa uu ahaa nabiga la yidhaahdo A, Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, B, Ibraahim calayhi salaam, C, Aadam calayhi salaam, D, Nuux. Aan kugu celiyay mar kale. Qofkii ugu horeeyey ee sooma waxa uu ahaa nabiga la yidhaahdo A, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, B, Ibraahim calayhi salaam, C, Aadam calayhi salaam, D, Nuux calayhi salaam. Waxaan filaya inaad fahamtay su-aasha oo aad ka jawaabi doonto insha Allah.
Soo dhawow Cabdisalaan.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka C, Aadam calayhi salaam.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalad ah, Nacimo.
Maxamuudow, Cabdisalaan su-aashaan weydiinay waxaa ka bixiyay jawaab saxa, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa hagaag, saddex dhibcood ayuu halkaa kaga helay Cabdisalaan. Su-aashan waxay la xiriirtaa, waa su-aal kale oo diini ah, waxayna la xiriirtaa oo la weydiin doonaa Ibraahim. Fadlan dhagaha u fur. Qofkii ugu horeeyey ee seef ku dagaalamay wuxuu ahaa nebiga la yidhaahdo A, Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, B, Daa-uud calayhi salaam, C, Ciise calayhi salaam, D, Aadam calayhi salaam. Aan kugu celiy mar kale. Qofkii ugu horeeyey ee seef ku dagaalamay wuxuu ahaa nabiga la yidhaahdo A, Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, B, Daa-uud calayhi salaam, C, Ciise calayhi salaam, D, Aadam calayhi salaam. Aan kugu celiyey mar kale. Qofkii ugu horeeyey ee seef ku dagaalamay waxa uu ahaa nabiga la yidhaahdo A, Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, B, Daa-uud calayhi salaam, C, Ciise calayhi salaam, D, Aadam calayhi salaam. Waxaan filaya inaad fahamtay su-aasha oad ka jawaabi doontid insha Allah.
Soo dhawow Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka wada celiyo waxay noqonaya D, Aadam calayhi salaam.
Mar kale ku celi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan ka wada celiyo waxay noqonaysaa D, Aadam calayhi salaam.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalada, Naciimo.
Maxamedow, Ibraahim su-aasha uu bixiyay maaha su-aasha jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Su-aashaasina ka faa'iidaysi ayay gelaysaa. Soo dhowow, Cabdisalaam.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa xarafka B, Daawud calayhi salaam.
Isna jawaabta uu bixiya haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalada, Nacimo.
Maxamedow, Cabdisalaan Cismaan su-aashaasi ka faa'iidaysiga la weydiiyey waxa uu ka bixiyey jawaab saxa, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa hagaag, hambalyo ayaanu leenahay. Su-aashan isla ee dabcan Cabdisalaan ayay la xiriirtaa. Cabdisalaanow, su-aashan waa su-aal xisaab ah, fadlan dhagaha u fur, waana doorasho. Isku celcelis ahaan culayska beerka qofka caadiga wuxuu gaarayaa A 0.5 jiitin ama ilaa 1 kilogram, B 1.2 ilaa 1.5 kilogram, C 1.5 ilaa 2 kilogram, D 2 kilogram ilaa 2.5. Aan kugu celiyo mar kale. Isku celcelis ahaan culayska beerka qofka caadiga ah wuxuu gaarayaa A 0.5 ilaa 1 kilogram, B 1.2 ilaa 1.5 kilogram, C 1.5 ilaa 2 kilogram, D 2 ilaa 2.5 kilogram. Aan kugu celiyo mar saddexaad. Isku celcelis ahaan culayska beerka qofka caadiga wuxuu gaarayaa A 0.5 ilaa 1 kilogram, B 1.2 ilaa 1.5 kilogram, C 1.5 ilaa 2 kilogram, D 2 ilaa 2.5 kilogram. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahantay oo aad ka jawaabi doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka C, 1.5 ilaa iyo 2 kilogram.
Jawaabta uu bixiya Cabdisalaan haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalad ah, Nacimo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan weydiinay Cabdisalaan jawaab sax ah kamaanu bixin, waa hareer maray su-aashaasi jawaabteeda, inkasta uu dadaalay. Su-aashaasina ka faa'iidaysi ayay gelaysaa. Soo dhawow, Ibraahim.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda aan ka faa'iideysto waxay noqonaysaa xarafka B oo ah 1.2 ilaa 1.5 kilogram.
Jawaabta uu isna bixiya haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalada, Nacimo.
Ibraahim su-aashaan weydiinay ee ka faa'iidaysiga waxaa kuga jawaabay jawaab saxa, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Sidaasna waxa uu ku helay labadiisa dhibcood ugu horreeyay ee ka faa'iidaysiga.
Waagaag, Ibraahimow, su-aashan adiga kula xiriirtaa, fadlan dhagaha u fur. Waa su-aal kale oo doorasho ah oo xisaabe ay ku jirto. Isku celcelis ahaan culayska sambabka qofka caadiga waxa uu gaaraa A 1.3 kilogram, B 2.1 kilogram, C 2.5 kilogram, D 3.1 kilogram. Aan kugu celiyo mar kale. Isku celcelis ahaan culayska sambabka qofka caadiga waxa uu gaaraa A 1.3 kilogram, B 2.1 kilogram, C 2.5 kilogram, D 3.1 kilogram. Aan kugu celiyo mar saddexaad. Isku celcelis ahaan culayska sambabka qofka caadiga waxa uu gaaraa A 1.3 kilogram, B 2.1 kilogram, C 2.5 kilogram, D 3.1 kilogram. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahantay oo aad ka jawaabi doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 1.3 kilogram.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalad ah, Nacimo.
Maxamudow, su-aasha uu ka bixiyey Ibraahim Cabdiqaadir jawaabta uu Ka bixiyay su-aashan weydiinay, waa mid sax ah, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay, sidaasna waxa uu ku helay saddex dhibcood.
Wareegii koowaad ee qeybtan aynu ku guda jirno, daawadayaal, ayaanu dabcan halkaa kusoo ilaaday, maadaama saddexdii su-aalood ee qof walba aan ugu talagalnay, wadarta guudna ay noqonayso su-aalaha wareegan lix su-aalood, halka ay kusoo ilaadeen. Dabcan natiijada wareegan ee dhibcaha halka ay kala marayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse markaan aynu aadno qadar dhaxtaal ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil, geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waagaga dhextaalkaas intaas aynu kaga soo laabano. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkan Qofka Qof oo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay taabagelinayso Dahabshiil Group. Natiijada wareega koowaad oo dabcan iminka natiijada gacanta ay ku hayso Nacimo Saciid Saalax oo barnaamijkan ila daadahinayso, aynu eegno. Nacim, haye.
Maxamuudow, ee labada tartame Ibraahim Cabdiqaadir iyo Cabdisalaan Cismaan ee tartanka qeybtiisii koowaad waxay kala haystaan dhibcaha 5 dhibcood iyo 10 dhibcood. Haddii aynu ku horeyno, Ibraahim Cabdiqaadir waxa uu haystaa 5 dhibcood, halka Cabdisalaan Cismaan oo ah tartamaha labaad ee la tartamaya Ibraahim uu haysto 10 dhibcood.
Waagaag, marka farqi ee meeshaas ka faa'iideysi ayaa jiro. Wareega labaad ayaanu dabcan u gudbi doonaa. Cabdisalaanow, su-aashan dhagaha u fur, aday kugu bilaaban doontaa, waana su-aal kale oo isla xisaab la xiriirto. Magaalooyinka Muqdisho iyo Garbaharey waxay isku jiraan fogaan ahaan: A 650 kilomitr, B 310 kilomitr, C 440 kilomitr, D 505 kilomitr. Aan kugu celiyo mar kale: magaalooyinka Muqdisho iyo Garbaharey waxay isku jiraan fogaan ahaan ama fogaan dhan: A 650 kilomitr, B 310 kilomitr, C 440 kilomitr, D 505 kilomitr. Aan kugu celiyo mar kale oo saddexaad: magaalooyinka Muqdisho iyo Garbaharey waxay isku jiraan fogaan dhan: A 650 kilomitr, B 310 kilomitr, C 440 kilomitr, D 505 kilomitr. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahantay oo aad ka jawaabi doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka D, 505 kilomitir.
Jawaabta uu bixiya Cabdisalaan haddii ay tahay, daawadayaal, mid saxa, haddii ay tahay mid qalad ah, Nacimo.
Maxamuudow, Cabdisalaan su-aasha weydiinay jawaab sax ayuu ka bixiyey, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Waagaag, su-aasha kale xigto waxay aadi doontaa su-aal dabcan Cabdisalaan, waana su-aal dabcan isla la xiriirto doorasho ah. Magaalooyinka Muqdisho iyo Xudur waxay isku jiraan fogaan dhan: A 430 kilomitr, B 340 kilomitr, C 720 kilomitr, D 540 kilomitr. Aan ku celiyay mar kale: magaalooyinka Muqdisho iyo Xudur waxay isku jiraan fogaan dhan: A 430 kilomitr, B 340 kilomitr, D 720 kilomitr, D 540 kilomitr.
Aan kugu celiyey mar kale, magaalooyinka Muqdisho iyo Xudur waxay isku jiraan fogaan dhan: A 430 kilomitr, B 340 kilomitr, C 720 kilomitr, D 540 kilomitr. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahantay oo aad ka jawaabi doontid insha Allah.
Soo dhawow Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo 430 kilomitir.
Jawaabta uu bixiyey Ibraahim haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay mid qalad ah, Naciimo.
Maxamudow, Ibraahim su-aasha weydiinay waxa uu ka bixiyey jawaab sax ah, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Waagaag, mabruuq ayaanu leenahay. Su-aashan waxay la xiriirtaa, waa su-aal toos ah. Cabdiqaadir oo fadlan dhagaha u fur. Dowladda Eritrea wixii ka horeeyey 29-kii May 1991-kii waxay ka tirsaneed wadanka Itoobiya. Haddaba sheeg xilligaasi magaca loo yaqaano Eritrea. Aan kugu celiyey mar kale, dowladda Eritrea wixii ka horeeyey 29-kii May 1991-kii waxay ka tirsaneed wadanka Itoobiya. Haddaba sheeg xilligaasi magacii loo yaqiinay. Aan kugu celiyey mar kale, dowladda Eritrea wixii ka horeeyey 29-kii May 1991-kii waxay ka tirsaneed wadanka Itoobiya. Haddaba sheeg xilligaasi magaca loo yaqaano Eritrea. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahantay oo aad ka jawaabi doontid insha Allah.
Haddaan isku dayo waa Ethiopia.
Magacaas markaas loo yaqaano oo Ethiopia.
Mar kale ku celi.
Waa Ethiopia.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay mid sax ah, haddii ay tahay mid qalad ah, Naciima.
Maxamudow, su-aasha oo Cabdisalaan jawaabta uu ka bixiyey su-aashaan weydiinay maaha jawaab sax ah, waxayna gelaysaa su-aashaasi ka faa'iidaysi. Soo dhawow Cabdisalaan, Ibraahim.
Ibrahim.
Waxaa loo yaqiin magaaladaas Qardho.
Ku celi mar kale.
Qardho.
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 Wadanka Eritrea 29-kii May ka hor maxaa loo yaqaanay inta Ethiopia isa ka bixin?
Eritrea ma
Ha.
Qardho miyaad ku daysan?
Waa hagaag.
Waa mahadsan tahay.
Isna dabcan.
Maxamudow, Qardho waxay ka tirsan tahay, waa degmo ka tirsan gobolka Bari. Aad buu mahadsan yahay, isku day fiican ayuu sameeyey Ibraahim. Su-aashaasi Ibraahim iyo Cabdisalaamba way soo hareer martay, wayna ka faa'iideysan waayeen. Dowladda Eritrea wixii ka horeeyey 29-kii May sanadkii 1991 waxay ka tirsaneyd wadanka Etoobiya, xilligaasna waxaa loo yaqaanay isla Eritrea oo magac kale oo gaar ah maysan lahayn.
Waa hagaag Cabdisalaan, dabcan su-aashaasi jawaabta inuu fahmaa rajeynaya iyo daawadayaasha. Ibraahim ayaa su-aashan la xiriirta. Ibraahim, fadlan su-aashan dhagaha u fur. Waa su-aal dabcan toos ah. Dowladda Jabuuti wixii ka horeeyey 27-kii Juun 1977-dii waxay ku hoos jirtay gumaystihii Faransa. Haddaba sheeg xilligaasi magaca loo yaqaano Jabuuti. Aan kugu celiyey mar kale, dowladda Jabuuti wixii ka horeeyey 27-kii Juun 1977-dii waxay ku hoos jirtay gumaystihii Faransa. Haddaba sheeg xilligaasi magaca loo yaqaano Jabuuti. Aan kugu celiyey mar kale, dowladda Jabuuti wixii ka horeeyey 27-kii Juun 1977-dii waxay ku hoos jirtay gumaystihii Faransa. Haddaba sheeg xilligaasi magaca loo yaqaanay Jabuuti. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahantay oo aad ka jawaabi doontid insha Allah.
Waana su-aashii ugu dambeysay ee labada tartame aan weydiinayay.
Bismillah, waa dhawahay, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa dhuula.
Dhuula. Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalad ah, Nacimo.
Maxamudow, su-aashaasi uu bixiyey Ibraahim ma aha jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Su-aashaasina ka faa'iidaysi ayay gelaysaa. Cismaan Cabdisalaam Cismaan, soo dhow.
Waxaan dhihi lahaa su-aasha jawaabteeda waa Faransi.
Jawaabta isna uu bixiyey haddii ay tahay mid sax, haddii ay tahay mid qalada, Nacimo.
Maxamudow, su-aasha aan weydiinay labadaasi tartamaba way hareer martay, mana aysan garanin. Dowladda Jabuuti wuxuu ka horeeyey 27-kii Juun sanadkii 1977-dii. Waxay ku hoos jirtay gumaystihii Faransiiska, waxaana loo yaqaanay xilligaasi French Somaliland ama Soomaalida Faransiiska ama dhulka Soomaalida Faransa.
Waxaan filayaa labada tartamaba iyo daawadayaasha barnaamijkan la socday in ay dabcan xog badan ay ka faa'iideen oo arrintan la xiriirta. Dabcan daawadayaal, wareegii labaad ee dabcan oo isla tartankan la xiriira ayaanu intaa jecelnahay in aynu kusoo gabagabayno, iyada oo daawadayaasheena dabcan sida ay la socdaanna aan ugu talagalno qofkiiba in aynu soo weydiino shan su-aalood, wadarta guudna ay noqon doonto 10 su-aalood oo barnaamijkan Qofka Qof tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay taabagelinayso Dahabshiil Group aan ugu talagalnay. Natiijada ayaanu jecelnahay ee dabcan Naciimo oo dhinacayga fadhiso in ay ku dhawaaqdo, maadaama dabcan labada tartamo su-aalihii loogu talagalay iyo qaabka loogu talagalaba loo weydiiyey.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Labada tartamo ee maanta martida inoogu ah barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof waa Ibraahim Cabdiqaadir iyo Cabdisalaan Cismaan. Dhibcaha wareega koowaad waxay kala haysteen 5 dhibcood iyo 10 dhibcood. Wareega labaad ee tartanka aynu kusoo gabagabeynayna aynu ku kala saarayna labada tartame waxay kala haystaan 8 dhibcood iyo 13 dhibcood. Haddii aynu ka horeyno Ibraahim Cabdiqaadir, waxa uu haystaa 5 dhibcood, 8 dhibcood aan idhaahday, halka Cabdisalaan Cismaan uu haysto 13 dhibcood. Guusha maanta waxay raacday Cabdisalaan Cismaan, inkastoo Ibraahim Cabdiqaadir isaga laftarkiisu uu dadaalay in badanna uu cilmi kororsaday.
Waaga labada tartama hambali ayaanu leenahay. Ibrahim, soo dhawaa, waa tartanta galabta. Dabcan aqoonta waa soo bandhigtay, laakiin waa nasiib iyo calaf ayay ku xiran tahay. See dareemeysaa?
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maanta maadaama macnaha guul daraystay. Laba macnaha laba qof haddii isku baxdo, laba dhagax haddii isku dhufto midaa jabaayo. Ninkaas waxaa waa walaalkey oo ila tartamayay. Aniga macnaha maanta waxaa ii qorneed inuu iga badiyo. Aad aan u faraxsanahay, waan soo dhaweynaa, hambalyo.
Waagaag. Cabdisalaan, haye.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan mahad celinaa bahda Goobjoog iyo bahda Dahabshiil Group. Marka labaadna saaxiibkay kuley aqoon ugu badan oo nasiibka i saaciday. Waan ku faraxsanahay inuu wareegka u gudbo.
Waa hagaag.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan leenahay. Labada tartamaba guul ayaan u rajeyneynaa. Maxamed, wax la soo garay waqtigii iyo gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gabagabanahay.
Daawadayaashana Naciima, haddii aynu xasuusano, Cabdisalaan waxa uu u gudbi doonaa wareegga saddexaad ee tartanka oo dabcan looga baahan yahay sideed qofood, isna qeyb uu ka noqon doono dabcan sideedda qofood ee tartankiisa xigana. Dabcan daawadayaasheena iyagu ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee la socda. Naciimo, hal iyo labo maxaa kusoo dari lahayd?
Maxamudow, aad baan ugu mahadcelinaya labada tartame ee maanta martida inoogu ahaa barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof. Way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ee inoogala qayb qaateen barnaamijka. Dabcan labadeena oo barnaamijka daadihinayna waa mahadsannahay, inkastoo mahadsanaanta in badan xoogaa maadaama aniga aan guddi ahaa aan kaa badsanayo.
Haye.
Waa mahadsantahay, Maxamuud. Gabagabada barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof oo aad kala socotaan TV-ga Goobjoog iyo idaacadda Goobjoog FM labadaba ayna taabageliso shirkadda Dahabshiil Group. Anigoo Naciim Siciid Saalax iyo Maxamed Cali Xaaji Saxfiir ayaa idila socodsiinayay. Inta barnaamijka dib loogu kulmiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.